Kulan cilmiyeedkan lagu qabtay jaamacadda Stellenbosch ee magaalada Cape Town ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika, waxaana marti ku ahaa Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir iyo Profesor Cabdi Ismaaciil Samatar, oo markii ugu horreysay South Africa kusoo bandhigay buuggiisa cusub ee ugu magacdaray Africa's First Democrats ama Hormuudka Dimuqraadiyadda Afrika. Kulan cilmiyeedkan oo sanadkiiba mar lagu qabto magaalada Cape Town, islamarkaana lagu casumo aqoon-yahano Soomaaliyeed, ayaa waxaa soo abaabula ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka South Africa.
Wuxuu ku saabsanaa ama ugu muhiimsanaa si cilmiyeysan oo baaritaan salka ku haysa in dadka Soomaaliyeed loo fahansiiyo in xaaladda iyo wadciga ay ku jiraan maanta ee dowladnimo iyo burburka soo gaaray ay leeyihiin taariikh ka horreysay oo wanaagsan oo dowladnimo.
Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya iyo waajibaadka ka saaran dhalinyarada Soomaaliyeed mustaqbalka dalkooda.
Waxaanay ku saabsanayduun sida aanu, ma garanaysaa, aragtiyaha aanu ka qabno in la helo dowlad Soomaaliyeed oo ka duwan dowladihii inaga dumay, oo stateka Soomaalidu inuu noqdo ama dowladnimada Soomaalidu inuu noqoto mid la hanan karo oo la kala dhaxlo, da'iba da' ka dhaxalsho, aanay noqon wax sidii tii 60kii intaynu qaadanay dib u burbura, oo asaasku aanay inooga xumaanin oo aanu noqon mid keeni kara burburkii hore u dhacay oo kale.
Profesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ahaa martidii goobta ka hadashay ayaa waxa uu si gaara uga hadlay buuggiisa uu dhowaan ka qoray Hormuudka Dimuqraadiyadda Afrika.
Walaal, waxa weeye dadka Soomaalidu inay taariikhdooda ma yaqaanaane inay bartaan, gaar ahaan dhallinyartu inay bartaan. Waayo, haddii la yidhaaho Waddani in la noqdo, waa inaad og tahay meeshaad ka timiday, waxaad ahaan jirtay, si aad u ogaatid waxaad doonaysid iyo waxaad noqon kartid. Marka guud ahaan waxay taariikhda wanaagsan aynu lahaan jirnay ee aasantay maxay tahay oo buuggan gaar ahaan ku qoran, walaal.
Daayartu ah kuwa maanta looga baahan yahay inay la yimaadaan fikir wax ku kordhin kara mustaqbalka dalka iyo sida ay u ilaalin lahaayeen midnimada ummadda Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka hadleen waxyaabihii ay ka faa'iideen aqoonyahanada lagu marti qaaday kulankaasi.
Wuxuu aad nooga sheekeeyey ama aad aan uga faa'iiday madaxdaasi habwanaag, habdhaqankoodii aadka u wanaagsanaa iyo siday wadanka usoo maamuleen iyo waxyaabo fara badan ee ay qabteen oo aad u wanaagsanaa aysan qabanin dadka kaleeto oo Afrikaanta, yani Afrika ku nool.
Sida naloogu faahfaahiyey pointiyada laga sheegay markii oo la barbar dhigay Afrikadii kale iyo macnaha waxaa noo soo baxay dad oo inaan u baahannahay leadership is haysata oo isla shaqaynaysa. Haddii taas la helo, inay haybaddii Soomaalinimada ay soo noqon karto.
Kulankan oo sanadkiiba mar la qabto ayaa waxaa isugu yimaada qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika, iyadoo qaar ka mid ah dadkaasi laga casumo qaar ka mid ah gobolada dalka Koonfur Afrika, waxaana uu gogoldhigiisu yahay in dhalinyarada Soomaaliyeed la xusuusiyo waajibaadka ka saaran mustaqbalka dalkooda. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.